Wiilkii maacida ahaa waa ciwaanka qorma xasuuseed aynu luxudka ugu tegayno mujaahidkii da'da yaraa ee shahiiday maanta oo kale 26-kii Maarso 2024, kaas oo ku geeriyooday dagaaladii gobolka Sool ee SSC iyo Somaliland sannad ka hor. Muuqaalkan waxaynu ku maamuusaynaa qoyskii jihaadka ee ardaagooda ay banneeyeen afar haliyey oo walaalo ah iyo adeerkood. Si gaar ah muuqaalkan waxaynu ku xusaynaa mujaahid nafta sadqeeyey oo ahaa mutacallin, dhallinyaro, xilkas, nin xambaarsan fikir ummadeed, wiil da'yar oo lagu telin jiray haldoorka iyo waxgaradka deegaanka. Mar kale sarkaal laba xidigle ah oo 26 jir ahaa, soo qabtay xilal kala duwan, aabbe ifka kaga tegay laba ubad ah, sarkaal hadalhayntiisu yar tahay si ay adag tahay inay ilaawaan saaxiibadii isaga sida gaarka u yaqaanay. Laba xidigle Cumar Kayse Cali oo 26-kii Maarso ku geeriyooday dagaalkii sannad ka hor ee Sool ayaynu soo gudbinaynaa taariikhdiisa oo kooban. Daawada iyo dhegayste, miyaad hore u maqashay laba xidigle Cumar Kayse? Haddii aad taqaanay muuqaalkan, la wadaag saaxiibada oo gaadhsii meel dheer. Haddii aadan aqoon, waxa aad fursad u haysataa inaad barato mujaahid ku shahiiday dagaalkii 26-kii Maarso, laba xidigle ahaa, jaamacadaha Soomaaliya ka qaatay shahaadada heerka koowaad, noqday guddoomiye urur, guddoomiyaha midowga ardaydiisii jaamacadda, madaxa hay'ado ka shaqeeyey deegaanka, sarkaal isugu jiray militari, booliis iyo asluub oo sharciyaqaan ahaa, dhammaantoodna ka soo shaqeeyey. Ee daawooday u ducee kuwii ku shahiiday deegaanka, dhiiggoodana lagu helay tacabka maanta la haysto. Muuqaalkan u dir saaxiibada. Allaha u naxariistay Cumar Kayse Cali waxa uu sannadii 1997-dii ku dhashay gobolka Cayn, gaar ahaan deegaanka u dhexeeya Buuhoodle iyo Laascaanood. Yaraantiisii waxa uu ku biiray dugsiyada barashada Qur-aanka, goortii uu dhammeeyeyna waxa uu uga gudbay waxbarashada nidaamiga ah ee dugsiga hoose, isaga oo intaa kadib si toosa u watay waxbarashadiisa ilaa dugsiga sare. Jaamacaddiisii ayuu waxa uu soo wareegay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxa uu ku biiray kulliyadaha cilmiga bulshada ee lagu bixiyo mid ka mid a jaamacadaha magaalada Garowe, taas oo markii dambe uu ka noqday guddoomiyaha midowga ardada jaamacaddiisa. Allaha u naxariistay Cumar Kayse Cali waxa uu ku biiray ciidamada maamulka Puntland, isaga oo fursad u helay in lagu qiimeeyo aqoontiisa, taasi oo mar kale fursad u noqotay inuu helo darajo ciidan. Waxa uu ciidannimadiisa kaga hawlgalay gobolka Cayn, gobolka Sool iyo gobolka Nugaal. Waxa ayna darajadiisu gaadhay laba xidigood. Maamulka Puntland ayaa u magacaabay isuduwaha mashaariicda gobolka Cayn dabayaaqadii sannadkii 2019-kii. Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayuu 2020-kii kula aqalgalay Juwayriya oo ay ku midoobeen nolosha wakhtigaas, gabadhaasi oo haatan haysa wiil iyo gabadh uu ifka kaga tegey Cumar Kayse Cali. Eebbaha u naxariistay Cumar Kayse qadiid ahaan waxa uu ahaa nin xambaarsan fikir ummadeed oo qowmi ah. Goortii uu bilowday kacdoonkii isu beddelay dagaalka, waxa uu bartiisa Facebookga ee gaarka u isticmaali jiray uu ku soo qoray odhaah ahayd: "Ilaahayow ha i dilin inta aanan dhulka ka xorayn SNM." Baryadaas isaga oo eebbe ka duraansaday ayuu soo galay gobolka Sool oo markaasi xaaladi ka aloosnayd. Waxa uu falay wixii ragfali jiray, waxa uu ka dagaalamay goobo badan. Ugu dambaynna waxa uu dhintay 26-kii Maarso 2023, taasi oo qaybta sare ee jidhkiisa ay ka haleeshay xabbad ay soo ganeen cadowga SNM. Daawade, waxaa kale oo xusid mudan, sida aan hore muuqaalka ugu sheegnay, in Cumar geeridiisii shahiidnimo ay ka dambeeyeen laba wiil oo adeeradii ay dhaleen iyo sidoo kale adeerkii, waxaana taasi ay ka dhigtay qoyskaas midkii halganka gobolka Sool ay ardaagiisa ku banneeyeen afar soo majeeste oo aan dhaxantoodu soo dhicin, balse noqon weydey oo waxa ay afartaasiba ku shahiideen goobihii diriirta ee soo taxnaa ilaa iyo Noofembar. Eebbe ha u naxariisto dhammaan shuhaadadii aakhiro tegey. Yuusuf Saxardiid, Laascaanood.